Manchester United ayaa marti u noqonaysa Man City si ay u ciyaaraan kulankooda 175aad ee dhammaan tartamada oo dhan, sida ay qortay BBC-da.
Man United koob iyo guulba waa ay ka badan tahay Man City. Xisaabta ha ka saarin dhammaan kulamada ay is arkeen in 12 kulan ay guulo badan tahay kooxda Red Devils. Pep Guardiola kooxdiisa 56 kulan ayay adkaadeen, 68 kulanna United ayaa adkaatay, 50 kulan oo ka midana garba siman ayaa ay kusoo idlaatay cayaarta derby Manchester. Koob iyo guulba waa laga sitaa Pep Guardiola wiilashiisa.
Donnarumma iyo Senne Lammens oo fasalkan ay la soo saxiixdeen kooxahan ayaa safanaya markoodii ugu horeysay kulan derby Manchester.
Bruno Fernandes ma jiro xiddig ka fursad abuuris badan Premier League fasalkan, waxaana ay taas u fududeynaysaa Man United inay si fudud ku gaaraan shabaqa kooxda Manchester City oo goolayahooda dhawaangalka uu ilaaliye ka yahay. Xusuuso saddexdii ciyaar u dambeeyey ee Man United ka adkaadeen dhigooda City, Fernandes waxa uu shabaqa gaarayay dhammaan kulamadaasi.
Ciyaaryahanka ugu badan ee ciyaara kulankan waa Ryan Giggs, halka Wayne Rooney uu yahay xiddiga ugu goolasha badan derby Manchester.
Pep Guardiola 49 kulan oo Premier League ayuu la kulmay guuldaro taariikhda 345 kulan oo uu hogaamiyey kooxda Man City. Waa macalinka labaad ee taariikhda kulamo intaas leeg ay ku qaadato in laga adkaado. Keliya waxaa ka horeeya Sir Alex Ferguson oo 367 kulan ay ugu qaadatay 50 kulan oo guuldaro Premier League inuu la kulmo. Guardiolana hal kulan oo qura ayuu u jiraa in laga adkaado kulankiisii 50aad ee Premier League inta uu majaraha u hayo kooxda Man City.
Haddaba midkee ayaa shabaqiisa ilaalsan karaa?
Ka daawo abkana sii.